Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay afar shay in laga walwalo oo loo baahneen, oo aniga inaan ka walwalo u baahneen, adiga kan isoo fiiri doontid, anigan adiga i fiirinays, adiga i fiiri doontid, intaba in laga walwalo loo baahneen. Talo afartan shay maxay noqon kartaa? Afartan shay waxaa waaye: midda koowaad, geerida, yacni inaad dhiminaysid ama inuu qof kaa dhinta, intaba inaan ka walwalna ma aha. Dee rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa dhintay, khayr khalqillah, ka adduunka ugu kheyrka badnaay ayaa dhintay. Cid kasta way socotaa. Waxa wanaagsan in laga fikiri loo u baahan waxaa camal wanaagsan inaad samaysatid, inaan adduunka intaan joogno camal wanaagsan aan ku samaysano, aan Ilaahay subxaana wa tacaala oona abuurto oo u laabo doono, inaan u sujuudno, inaan Ilaahay caabudno, inaan cid kale, inaan wax kale geeri inaan ka walwalno. Waa dhimanayaa, nafti halkan ay taagan tahay. Qofka hadduu xanuunsado khasab waa walwalayaa. Kulligeen waa wada walwalaynaa, kulligeen waa la wada cabsanaa. So inaan cabsana looma baahna, ee waxaa loo baahan yahay inaan camal wanaagsan aan la imaadna, inaa maxaa la dhahaa ii sheeg waxtar wanaagsan adduunka intii joogna wax wanaagsan inaan la imaadna. Sideenaba sidaan u wada badannahay, ani kamid ah, adig kamid ah, dad jooga badan ay wada badan yihiin. Waqti xaalkan waxaa arkaysaa ama TikTok fur ama YouTube fur, yaa noo amray inaan music intaan daarano aan kulligeen iswada ruxayna? Maxaanana ruxooy? Aniga ta isweydiino, waxaana ruxooy maxaa waay? War TikTok aa furaysaa, balaayo unbaa ruxmaysa, nin, naag, duq, gabar, oday, koolli kulli waa iswada ruxoynaa. Maxaana ruxooy? Aniga waa yaabsanahay. Maxaana geerida ugu walwalaynaa haddaaba hadda isruxoynaba? Marka geerida ha ka walwalin, waxaad ka washaa camalka xun hadda aan samaynayn inaan kasoo laabano oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan u laabano. So taas inaad ka washwashid geeraha ka walwalna, ka walwal waxa hadda aad samaynaysa. In yar aan waxba ahayn ayaan views aan ku raadsanaynaa, in yar waxba ahayn aan magac ku raadsanaynaa. Waana arkay dadka isruxaaya aa badana u badan inay views helaan. Saas darteed ruxoogu waxaa ku qasbaan inay views helaan. Waxaa maxaa la dhahay ii sheeg ay dharkooda u dhiganayaan, nin inaagba ay isku ruxooyaan oo shaydaankan u ruxayo, waxaa waaye inay views helaan keli. Waxay ka walwalayaan inay views helaan. Ha ka walwalin inay views heshid, ha ka walwalin inaad maxaa la dhahay ii sheeg aad adduunyada waxaa ahayn oo haddaba aad ka dhaqaajinaysa. Ha ka walwalin geeridana, ha ka walwalin. Aad waxaad u walwashaa camal wanaagsan inaad samaysatid. Adduunka waa in yar, wax yar waaye, intaan yar waa inaan ka faa'iidaysanaa. Ku ka faa'iidaysta Allaha naga dhiga. Aan iska joojina balaayadana ruxaysa. Waxa aan ruxoyn caana geel maa la ruxooya? Geel as horta ma aha, ma waxay ruxoya, lo ay ahayd caanaheeda iyo ariga wax la ruxi jiray. Hadda gedigeen waa is wada ruxoynaa sida xoolihii caanihii la ruxay camal oo laga dhalinayay, ii sheeg, subag laga dhalinaya camal. Gedigeen saasa isku wada ruxoynaa. Anigaan kula hadlayo, kulligeen saasaan isku wada ruxaynaa. Walaalayaalow, Ilaahay aan u laabano. Ilaahaygii na abuurtay, naftaan asaga nagu ammaanaystay, nafta ammaanay nagu tahay, naftaan nagu ammaanaystay ayaa oo loo noqon doona. Ilaahaygaas aan u noqono, aan dhahna istakfirullah. Geerida ha ka walwal, ka walwal camalkaada wanaagsan. Tan kale oo ku adig kuu sheegaa waxaa waaye, oo qof kastana aan u sheegaa waxaa waaye, inaad ka walwal u baahan tahay. Dadka badana tanay ka walwalaan, lacag ayaa ka walwashaa. Anigan kan kula hadlaya lacagtaan ka walwalaa, kan ifiirsan doono, kan ifiirsanaayo, kulligeen waxaan ka walwalnaa waa lacagta. Lacag ha ka walwalan. Lacag haddaad ka walwashid imaamaysa. Dadaa waxaa jirta iigaa lacag haysta ee waxay ku dhahaa faqiir inaan noqdaa ka baqaa, saan lacagta saan waa inaan ku sameeya. Waa walwalsan yahay. Kan lacagta haysta waa walwalsan yahay, kan haysanin waa walwalsan yahay. Inaad walwasho uma baahan. Lacagta waxaad ku samayn lahayd, tan waxaad ku samayn lahayd un ka fikir, ha ka fikirin lacag, ha ka fikirin waxaad ku samayn lahayd. Waxaan ula jeedaa, adoo lacag haysanin ayaa waxay dhehaysaa, example, waxaaba rabtaaba inaad guriga aad dhisataa, rabtaa gurigaasaan dhisaya, waxba ma haysatid. Waxaa rabtaa inaad gurigii Ilaahay, yacni masaajid inaad samaysid, masaajidkaasaas aan sameynaya ama dhisaya, masaajidkaas, masaajidka Ilaahay ayaan dhisaya dheh.
Oo yani waaba tamanaynaysa ma waa sameynaa dheh, insha Allah waad helaysaa. Laakiin haddaad tidhaahda haddaan lacag haysan lahay waxaanaan sameynaa, ama haddaad lacag haysatay inaan faqiir noqdaan ka baqaa, xoolaha waa inaan kan lagu sameeya, haddaad ka walwashid way baxeen. Waxba ha ka walwalin. Haddaa haysatid isla markaas waxaad aad jeceshahay ku samaysan. Haddaan haysanina waxa adiga aad jeceshahay isla markaas taamanee, waxaad dhahdaa waxaanaan samaynayaa, waa samaynaysaa. Anaa kuhu waa samaynaysaa. Anaa igu soo dhacday, insha Allah qisada waan ila wadaagi doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxa ani dhahay waa sameynaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo i waafajiyey, waana sameey. So idinkana waxaan aan rajeynaa inaa idinkana saas camal aad rajaysay, aad ka walwalin lacag. Almost dadkeena saa loo wada badan yahay adduunka, gaal iyo muslim, lacagta dadka way walwashiisaa. Faqiirnimaa laga walwalaa, kii faqiirka ahay waa walwalaa, kii taajirka ahay walwalaa. Marka ha ka walwalin, waxaad ku samayn lahayd markaas uun ka fikir. Isla markaas laxdadaas aad joogto, isla markaas waxaad ku samayn lahayd uun ka fikir. Horumar waa gaaraysaa, taasaa guul lagu gaaraa, taasaa horumar ku gaaraysaa. Marka ha ka walwalin lacag, ha ka walwalin adduunyo. Waa waxaa joogtid intaad nooshahay farxad ku noolo oo ka fikir waxa farxadda oo kusoo gelinaya un ka fikir. Farxad cid kuu keenaysa ma jirta ilaa aday gacantaada ku jirtaa. Mar kastaba Ilaahay subxaana watacaala u laabo oo ku xamdi nimcada markaas a haysatid. Waa inaan ku xamdinaa isla markaas nimcadan haysana. Haddaan ku dhahna alxamdulilah, haddaan ku dhahna waa guul waa gaaraysaa. Haddii yacni ducoodhinka loogu tirigelay oo maxaa la dhahay sheeg "Allahuma innii as'aluka risqan waasica", haddii adiga aad ku ducaysad ducoodhinka lagugu tirgala aad ku ducaysatid, risqiga Ilaahay wuu kugu waasicinaya. Ama haysa ama ha haysan lacagta, hadduu Ilaahay kugu tirgalo inuu risqi kugu cariiriyo, adoo intaasoo lacag haysatada lagugu cariirinaya, adoo faqiir ahaa ayaa Ilaahay kugu waasici karaa. Marka yacni taa waa taa. Tan saddexaad, ta labaad waa soo dhameynay. Tan saddexaad, dad badan oo ani ka mid ahay, adig ka mid tahay, oo adig isoo fiirinaysa, adiga i fiiri doonta, anigaan kulli aan ka walwalnaa jirta oo gaal iyo muslim laga walwalaa jirta. Inaan ka walwalna anaga u baahaneen from now, inaan ka walwasho uma baahan. Waxaa waaye dadka pastiga waxa lasoo dhaafay ka walwala, ama taajir ahaaw aad ahaan jirtay, ama faqiir ahaaw, ama dhibaato culus ha kusoo qabatay. Sideenaba saan u wada badannahay Soomaali markii nahay, burburkii dhibaato badanaan soo qabtay, ama qaxsi qaxa aanagu soo dhacay, xasinimo, dagaal, qabiil, las burburiyo, dhibaato laysku geysta, cid loo aabayeer ma jirto. Burburkii qof kasta dhibaato soo arkay, qax badanaan soo aragnay, dhibaato badanaan soo aragnay. Waxa marka kugu soo dhacay, yani pastigaada kugu soo dhacay, dhib ha ahaada, dheef ha ahaada, inaad ka fikirto ma baahnin. Inaa hadda waqta waxaasaan ahaan jiray, haddana saanaa ahay waa inaad tidhahdaa. Qof lagu dayda waa inaa noqdaa, qof tusaale lagu soo qaatay inaad noqotid waa mush. Inaa qof ka fikirin pastiga ka fikirin inaad noqotid ma aha. Ha ka fikirin wixii lasoo dhaafay, ha ka fikirin waxa oo yacni hadda waqti xaadirkan Ilaahay nimcada kusii inaan ku xamdino waa oon dhahnaa alxamdulilah, nimcadaana haystaa, Ilaahow adaan kuga xamdina, kugu shukrina. Waxaan tusaale kuu siinaa inta oo aragtay oo guri la-aanta haysata ama homeless waxa u kasaysaba guri la-aanta, dhibaatada, iyagoo joogaan America joogaan, iyagoo joogaan adduunka daafihiisa meeshay doonaan ha joogaane. Waa ka dibadaha dadkan jiifa ujeeda shaqay haysa jireen. Maxaa ka dhigay inay banaanadaas jiifaan, guri la-aan ka dhigay, hooy la-aan ka dhigay? Maxaa waaye? Makasay dhegeysa. Waxaa waaye ina pastiga ay ka fikireen, ay dhaheen dhibkaana liigu soo sameey, saanaa liigu sameey, saanaa liigu sameey, saanaa liigu sameey, ama saana ahaan jire, ama saana liigu sameey. Ha ka fikirin wixii lagugu sameey, ha ka fikirine. Hadda sidaa adiga horumarku gaari lahayd uun ka fikir. Hadda waxaa adiga Ilaahay subxaanahu watacaala ku sii kaas imtixaanu ahaa, lagu soo imtixaamayo ahaa. Hadda nimcada hadda haysata ka faa'iidaysa ee Ilaahay subxaana watacaala aan ku xamdina. Inaan ka fikirna ma aha wixii hore noogu soo dhacay. Aniga inaan ka fikira maaha, adigaas inaad ka fikirta maaha, kulligeen inaan ka wada fikirna maaha. Waan ogahay, anoo og inay dhibaato badan nagu soo dhacday, anoo og inaa maxaa la dhahay ii sheeg waddankeen dhibaato badan ka jirto, isla waqti xaadirkaana ay ka taagan tahay, ayna ka jiri jirtay, aana meel kastaba ku dhibaataysanahay, meel kastana nagula bahdilaa. Anoo og inaa baasaboorkeena nagula dartiis yacni nagula bahdilaa, Soomaalinimo nagula bahdilaa, anoo taas og, nala cunsuriyeyna, anoo taas og, inaad ka fikirto uma baahni.
Ha ka fikirin, hana ka walwal. Ilaahaygii subxaanahu watacaala ku abuurtay ayaa imtixaan yar kaa qaaday. Markaas pastiga lasoo dhaafay imtixaan yar kaa qaaday. Ha ka fikirin waqti xaadirkan nimcada a haysat. Ilaahay ku xamdi, ku xamdi ee dheh alxamdulilah. Waxa pastiga ha ka walwal. Tan saddexaad waa soo dhammeyn. I hope inaan nii anfacdo. I hope aanina inaa ii anfacdo waxa aan ka hadlayo, anna inaan sameeyo, idinkan nii anfacda insha Allah rajeynaya. Insha Allah qof kasta waa inaa anfaca inaan yeelano waayo, waxtar inaan yeelano waayo, inaan wadankeena wax kusoo kordhino waayo, maskaxda tan inaan ruxno waayo, maskaxda aan haysano inaan music ku ruxno oo TikTok, YouTube, meel kastaba inaan isruxno soo gelino. Waxaa ka fiican maskaxda inaan ruxno oo waxa fiican ku jiro in kala soo baxno waayo, mush inaan shaydaana ruxo ma aha. Tan oo insha Allah maxaan kasoo hadlay? Waa pastigaan kasoo hadlay, inaad ka fikirin pastiga, inaad lacag ka fikirin, inaad geerida ka fikirin. Tan ugu dambeysa oo ugu dambeysa oon waana iga waxaa waaye, ha ka fikirin dadka xunxun, ha ka fikirin waxay kugu sameeyeen. Dadka xunxun waxay kugu sameeyeen ha ka sheekeyn, hana ka fikirin. Haddaad ka sheekaysid ama ka fikirtid ama ka cabsatid, badanaa sidaan u badannahay dadka xunxun wayna saameeyaan. Waa ka fikirnaa, hebel beri saasuu igu sameey, saasaa liigu sameey, kanaa liigu sameey, saas waa, ama waa ka cabsanaysaa, ama booliis ha ahaado oo awood militarinimo, awood dowladnimo ha ku adeegsada, ama awood maxaa la dhahaa ii sheeg walaalnimo ha ku adeegsado. Qaar waxa ah walaal kule ahaa jira aanan yacni oo ku xasdaaya jira oo ku lugoynaya. Waxay doonaanba ha ahaa, dhinacay doonaanba ha kaa soo weeray, ma u baahnid inaad ka walwasho, ma u baahnid, ma u baahnid inaad ka cabsato, ma u baahnid. Adoo Ilaahay subxaanahu watacaala haysata oo haysatid, qof ha ka cabsan. Ilaahaygu ku abuurta ka cabsa, ee Ilaahay ku xamdi, ee ku shukri, ee alxamdulilah dheh, ee ka aqrisa suuradaha laga akhrista, qul acuudu birabbilfalaq. Wallaahi haddaad ka akhrisatay, kuwaas looguma talagelin shaydaan le, looguma talagelin shaydaanka. Waxaa lamid ah ibni aadinkaa lamid ah. Ibni aadinkan waqti xaadirkan shaydaankay lamid yihiin oo xasidka horumar kuuma quuro, negative waaye. Weligaa ha waqtigaada qaaliga ha ku waste gareyn ama ha ku dhuminin waqtigaada qaaliga qofka ku bahdilaya ama qofka ku liidaya ama qofka maxaa la dhahay xasadka kuga ama qofka negativeka miirin oo maanta oo negative dhahay, waxa haddaa samayso waxaana kugu dhacay, waxaan ka waayay, laakiintiisa badan tahay maanta oo dhan laakiin uu ku dhahay, qofkaas marnaba ha waqtigaada qaaliga ha siin. Insha Allah waxaan kusoo gabagabeynaa, insha Allah lambarka toddobaad aan ka hadli doonaa insha Allah. Inta videogan video lamidna doono ku kulma doono, waxaa idin dhahaa waan idin soo gabagabay, raali noqdo. Insha Allah waxaa idin dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.